Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa aada iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay inaan halkan kusoo gabagabeyno training socday muddo 2 maalmood ah oo quseeyey ilaalinta xuquuqda aadanaha xilliga doorashooyinka ama nidaamka doorashooyinka, kaasoo ay iska kaashanayeen bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka iyo ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd arrin aada iyo aada muhiim u ah marka laga hadlayo doorashooyin, maxaa yeelay doorashooyinka waxay leeyihiin qeyb ugu muhiimsan oo ah ilaalinta xuquuqda aadanaha waqtiga doorashada ay socoto, taa oo markaas laga hadlayo ay tahay qofka muwaadinka ee wax dooranayo iyo kan la dooranayo, dhaqaaqyada ururada siyaasadda, afkaarta dadka mataqaanaa ku aadan doorashooyinka ay ka hadlayaan, xoriyadooda, xoriyatul qoolka oo ah midda ugu muhiimsan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Intaas inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan markaa in la ilaaliyo ay muhiim ay tahay, taasoo markaa u aragnay bulshareed haddaan nahay inaan laga maarmaan ay tahay in ciidanka booliiska tababarka noocaas ah, annagoo og inay tababaro dhinaca sharciga qabaan, haddana dhinacan marka laga hadlayo doorashooyinka in tababarada noocan oo kale ay qaataan inay aada muhiim u ahayd. Runtiina tababarkaasito waxaa daba socon doono buugaag oo aan ku daabaceyno wixii mataqaana qodobada muhiimka ah in la maro markii la ilaalinayo xuquuqda aadanaha, buugtaas oo aan u qeybin doono saraakiisha si mataqaana ay u ilaaliyaan ama mar kastaba ay u isticmaalaan wixii xog ah oo ku aadan arrintaas markii ay u baahdaan inay buugga ay ka heli karaan. Arrimaha doorashooyinka bulshada rayidka doorka ay ka leeyihiin, iyadoo tan ay qeyb ka tahay, ayaa haddana waxaa qeyb ka ah wacyigelinta iyo korjoogteynta siday u dhaci doonto doorashada, ilaalinta nidaamka xuquuqda aadanaha ee doorashooyinka. Taas ayaana keentay inaan tababarkan aan qeyb ka naqano fududeyntiisa, si mataqaanaa loo xaqiijiyo in hadhowtii aysan dhicin xadgudub dhinaca ku aadan xuquuqda muwaadinka, haddii ahaa lahayd inuu wax doorto, haddii ahayd inuu la doorto, iyo dhaqaaqa siyaasadeed ururada siyaasadeed ay ku dhaqaaqayaan markii ay sameynayaan kambeynka, iyo taageerayaasha xisbiyadoo mataqaanaa ka hadlo arrimaha doorashooyinka, in iyagana xuquuqdooda la ilaaliyo oo aan markaa aan lagu xadgudbin. Marka waan korjoogteyn doonaa, waan xaqiijinaynaa in la fuliyo arrimahaas xilliga doorashada iyo kadibba. Waxaan rajeynaynaa arrintaas inaan si dhow aan u wada shaqeyn doono annagii mas-uuliyiinta doorashada qaabilsan. Waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla yidhaahda, inaan taa marka ay xaqiijin doonto bal in ilaa ay xad la ilaaliyo xuquuqda aadanaha markii ay doorasho ay timaado. Waxyaabaha tababarka ka soo baxay oo muhiimka ah waxay ahayd ilaalinta xuquuqda aadanaha xilliga doorashooyinka ma aha oo keliya inay quseyso booliiska, waxay quseysaa maamulka gobolka Banaadir, xilaa ka saaran iyagana mataqaana ilaalinta xuquuqda aadanaha markii ay timaado doorashooyinka, si mataqaana loogu fududeeyo ururada siyaasadda dhaqaaqyadooda iyo fulinta markii ay timaado in la ilaaliyo xuquuqda ay u leeyihiin in wax doortaan, in la doorto dadka shacabka ah iyo mataqaanaa ururada siyaasaddaba. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta traininka. Waxay noqon doontaa uun wada shaqeyn bilow ah, waana sii wadi doonaa, waana la socon doonaa sida u fulaan howlaha iyo waxay mataqaana ugu heshay. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.